أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان Ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo meel kastaad joogtaan, waxaan idin sheegayaa emotion baa ahay, waa ooyaa, waa ciishooday. Ha marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku heliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalkooda, wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn, marbaad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaan. Wacyiga admiga adduunku waa nasiib, guurku waa nasiib, soo communityga aad ka dhalatay waa nasiib, awlaaddu inaad dhashid waa nasiib, inaad life haysatid waa nasiib. Waxyaalaha adduunka Ilaahay bar qof habeenkuu yaraa ilaa maantaan cimrigaa ku jiro farxaddu waa ku yar tahay. Oohin iyo ciil, qarso ama sheeg ama ka hadal ay isku mid u tahay oo aan ahayn gabdhaha Soomaaliyeed miyaa jira adduunka? Haddaad oydid waa keligaa ooy, haddaad muraayadda ka oydid waa kugu keligaa, haddaad miidiyaha ka oydid waa lagu caayayaa, haddaad runta ka hadashid waxbaa lagaa sheegayaa, haddaad qarsatid qalbigaa ku ololaya. Bar lifeka aan haysado ama aan gabdhaha Soomaaliyeedba majoritygooda ay haystaan waa life noocee ah, waa nolol noocee ah? Waxa weeye haddaan maanta caqliga aan leeyahay aan lahaan lahaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qeybka og yah aan wuxuun ka warqabi lahaa, ma guursadeen, ilmo ma dhaleen, waxaa noqon lahaa gabar keligeed iska joogta. Soomaali erey kasta ha ku tiraahdee, kolley dhalmo iyo guur midna ciilama qabeen. Guursaday oo ma arag xataa qof inta ku guursaday aada awlaad u dhashay oo intaasoo sano oo aan ooyayay weligood aan igu oranin maxaa la ooyeysaa. Ma arkinin, ma arkinin qof ehel ah oo idhaha waxaad la ooyeysay waa gar. Ma arkinin, ma arkinin ilmo aan dhalay oo inta iisoo fadhiista idhaha waxaad la ooyeysid waa gar. Ma arkinin. Marka dhibaato iyo culays iyo ciil mooyaane maxaan ka faa'iiday guurkii aan guursaday? Maxaan ka faa'iiday dhalinkii aan wax dhalay? Waxaan dhib ahayn ma ii garanaysaa? Ma hayo waxaan dhib ahayn. Qalbigaan ka ooyaa, indhahaan ka ooyaa, maskaxdaan ka ooyaa, cagahan ka daalaa. Waa muraayad ku hor taalla. Dhallaankaad dhashay ma leh, kii kula dhashay ma leh, kii ku guursaday ma leh. Guur maanta ma haysatid. Adigii dhibaatada laguu geystay baa waxaa la rabaa in lagaa dhigo qof ceebaysan. Marbuu kuwa naajiyaa, waqtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal kudaa. Imise gabdhood baa la oyda waxaan aan la ooyay oo kale? Imise gabdhood buu guurku ka xumaaday sidaydoo kale? Commentiga iigu soo qora. Imise gabdhood baa walaalo ayagoo ku leh aan walaal lahayn? Imise gabdhood baa hooyo single motherhi soo korisay? Imise gabdhood yaa baa iyadoo yar advantage laga soo qaatay?
Oo lasoo kufsaday ama lasoo taabtay oo lasoo ciilay. Imise gabdhood yah baa iyadoo ciilkaasoo kala qabta inta la guursaday oo la furay oo caruur lagu furay cidlo ka oyda. Haddaad tihiin in badan, maxaa idiin diiday inaad gaadari noqotaan? Aniga haddaad xataa ila cilowdeen yah ee aniga laygu kiin diray, maxaad idinka intiina aan la isku kiin dirinin gaadarin u noqon weydeeno? Dhibaatada a idinku dhacday maxay idinka dhigi weydeen walaal? Maxaa isu dhagaysan weydeen? Maxaa isugu imaan weydeen? Maxaa dhibaatooyinkiina isugu sheegan weydeen? Inaa iscaydaan mooyaane maxaa isu qiimeyn weydeen? Waxa aad qabtaan maxaa uga sheekaysan weydeen? Waxa aad soo marteen maxaa wehel isugu noqon weydeen? Intiina dhibaatada qabta maxaa walaalo u noqon weydeen? Maxaa isu dhagaysan weydeen? Aniga iga saara booska, laakiin intiina kale ee maantayto inta fadhiisata TikToka nimankii dhibkaa idiin geystay u warrama ee warka u sheega, inka kii dhigay u dacwootay, maxaa kaa dhigay? Inka kii dhigay dhibaatada kii kugu dhigay inaa u dacwootaan oo muraayadaha inta u fuushaan, layfafka u fuushaan, aada uga sheekaysaan oo ku fardi baxdaan siduu idiin naxayo, maxaa idinku kalifay? Anigu waxaa idinkula talinayaa, anigu idinkuma jiro, anigu afkaan idiin furay. Qofkii afka idiin furayna, cadowgii aan afka idinka furay inaad ka xorowdaan baa igu kiindiray, sidaasaad iila cilowdeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhibaato qabtaan, mid kufsi haddaad qabtaan, mid awlaadda oo suuqa kaa gashay ama iyagoon suuqa kaa galinin ku gooyey haddaad qabtaan, oon awlaadaadu kula xiriirin, oo awlaadaadu kuu hadal macaaneyn, oo awlaadaadu baari kuu ahayn, wiil iyo gabar kuu doona ha ahaado, oo awlaadaada markaad dhashay sidaad ugu heesi jirtay oo indhaha ugu nuuran jirtay, haddaysan indhaha kuugu nuuranayn, haddaysan kuu ag joogin, haddaysan kula hadlaynin, ood dhibaatadaas qabtid, haddii inta lagu guursaday guurku kaa xumaaday, haddii waktigii weynaanta aad gaartay oo aad is leedahay ninkii maanta ku guursada habar baan guursaday buu ku leeyahay, ee aad tiraahda alla ilaha wasaq weeye waxaasiyo iska ilaali aad leedahay, alloon haddaad tahay ood keligaa tahay, yah caloosha haddaad ka oydid, baraha bulshadu xal ma keenee, intiina xaawalayda yah intaa is aruursataan xaalkiina inaad ka sheekaysataan allaha idin tuso. Yah ina aad inta isu timaadaan 10 noqda, 5 noqda, 4 ku bilaaba, 3 ku bilaaba, magaalo kastaad joogtaan inta iska aruursataan oo qol yar fadhiisataan oo biyo yar iyo macmacaan yar soo qaadataan oo keeg soo qaadataan iyo biyo macaan, si markaad oydaan maskaxdaada dhacaan bay daadisaa. Dhacaankaasi wuxuu ku shubayaa beerkaaguu ku shubayaa, maskaxdu dhacaankaas beerkaagay ku shubaysaa. Beerkana qaraarka uma fiicniyo dhanaanka. Macaankaas markaad cuntid bay waxay kaa beerkay dhaqaysaa. Macaanka markaad cuntid macaanku beerku dhaqaa. Marka inta isu timaadaan gaadari noqotaan, yah dad dhibanayaal ah, video ha iska duubinina, Snapchat ha iska duubinina, isku imaada bishii 2 mar, bishii 1 mar, in fiican oo isfahmaysa, maalin walba mid ha timaado, taleefanadu ha idinka reebanaadeen, idinku sheekaysta, serious ka dhiga sheekadiina, isla hadla, dhibaatadiina markaad ka sheekaysaan ood oydaan waa hiilgaraynaysaan, go-aana qaata inaynaan alloon noqonin. Marbuu ku wanaajiyaa waqtigu marbaad yarayd oo.
Oo dhabankaagu dhalaalayay oo dhalmo lagaa raadinayay. Mar maantana waxaa taaganahay, anigu dhalmana ma rabo, maba rabeenba, haddii xataa anoo dhala ayaaba ka carara. Laakiin nin xataa haddii Soomaaliba aad ka raadisid, xataa jacayl yaqaana Soomaali kumaba jiro. Marka waa waqtigaas waa isceebeen, anigu uma socdo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaa idinkula talin lahaa, waxa idin waalay, waxa idin fududeeyey waa ciilka aad qabtaan, waxbaa qarinaysaan. Goog gaadari noqda. Waa idinla dardaarmayaa, anigu ma idiin baahni, laakiin taladaana idiin soo gudbinaya. Gabadhii yare waqtigu wata eh ordaysa eh jabkan soo marnay u socoto ha soo daasho. Laakiin inta agekayga ah ee caadadu ka tagtay, ee carruurtu ka kortay, ee aan guur haysan, ama inta la qabo magacuyaal loo qabo oo afar naagood, saddex naagood lala qabo, kuwaasaan la hadlaya ee wax tabanaya. Waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba ma dhihi jirnay waagaan ragga rabnay ayaamahaaga oo wacan waqtigayga oosan inaan wada jirnaa, sidii walaalaha shanta aan wadaagna caashiq baan ka sheekayn jirnay. Maanta caashiq ma jiro, ceeb baa taalla. Gabdhihii yaryaraana waa ujeedaan dhibaatada ay ku jiraan. Laakiin ayagu markay waalku garaacayo waana uma baahna. Laakiin inta waalka ka weynaatay xoogaa oo waalkoodu caqli la socdo oo hadallada xanaftala lagu dhaho habar baa tahay iyo sidaanaa tahay iyo adduunka habrahoodu waa qiimaysan yihiin. Waxaan habrahoodu qiimaysnayn waa annaga, waxaan gabdhahoodu qiimaysnaynna waa annaga, waxaan marwooyinkoodu qiimaysnayn waa annaga, waxaan garoobadoodu qiimaysnayn waa annaga, waxaan hooyadoodu qiimaysnayn waa annaga, waxa aanta laga dhintay oo widowga ah aan qiimaysnayn waa annaga. Kulligeen oo dhan waxaa ooyaya habeen iyo maalin yaa ee cayda iyo afxumada na lagu hayo waa annaga. Waxa meelaha laga hadlo lagu bahdilo oo lagu cayrsado oo mid kaa codliita oo kaa foolxun oo kaa tabar yar lagu buunbuuninayo annaga oo haweenoo ka qurux badan ragga. Waa ka qurux badannaha nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Runta haddaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed baa qurux badan, waan ka nadaafad badannaha, waan ka karti badannaha, waan ka caqli badannaha, yaa waa ka sabur badannaha. Intaasoo dhan annagoo ah bay waxay inagu bahdilaan bara bulsho. Guryaha waxay rabaan inaan guryaha ku basno oo intaan baraha bulshada ka baxno aan meel ba'as oo ba'day oo hoogtay aan ku baaba'nay rabaan. Caruur la'aan, nin la'aan, tala la'aan, tusaale la'aan, caqli la'aan, wehel la'aan. Nin walba oo magaalada haddaad tagtid, makhaayad walba nin baa leefleefahaya. Marka gaadarin inaad noqotaan gabdhahow, Allah idin baro inaad casho isla soo cuntaan, inaad meel isugu tagtaan, inaynaan iska daba hadlin, inaad waxaa ku sheekaystaan meesha aa kaga sheekaysteen aa kaga tagtaan, inay gabar walbaba ka sheekayso nolosheeda iyo lifekeeda, inaad kaamirooyinka la duubayo iska ilaalisaan oo bokoska ka samaystaan, qof walba telefoonkiisa loogu rido magac loogu qoro, dhaho halkaas telefoonkaaga ku yaalla, halkaas hebel ay ku rido lagu dhaho. Ha isku badanina. Mar haddaad badataan balaayadiinaa badata. Saddex ka bilaaba, afar ku xujiya, lix ka dhiga, toddoba ka dhiga, 20 ha ka badanina. Markaad 20 dhisan noqotaan, 20 aan dhisnayn keensada haddaad rabtaan. Sidaas barog adduunka Ilaahay dadku lacag ma raadiyo, dadku waxay raadiyaan waxna ma bedeli kartid, laakiin aydhiyooyinkiina bas maanto anigu maanto isleeyahay dhib baad qabtaa, saanaad qabtaa, baa gabar wiilasheedii oo shan ah la dilay ya oo lagu oo magaalada dhexdeeda ku dhintay, mid kaloo kasii daran. Marka adigu aad isleedahay dhibaataad qabtaa, kuwo kaasi dhibaato badan baa jira. Saasaa lagu hiilgareeyaa. Marka dhibaatadaadii mid ka badan marka aragtid, adigu waxaad dhahaysaa alxamdulilah, wallaahi kuwaa iga daran. Mid kaasii daran baa imaanaysa, mid walba midba ka daran baa imaanaysa. Marka saasaa loo kala hiilgaraynaya. Qofkii hal pointi oo dhibaataa ku dheer, adigu waa hiilgaraynaysaa. Marka sidaas yeela. Anigu kolley Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil, laakiin Soomaali markaan horta Soomaali way kacda, beentiina waa iska daayeen. Nimankii afka duubnaa oo iyagu ahaan jireen waa kuwaan maanta la islaynayo. Awal waa la islahaa, waana la isla ogaa, waana la iska warqabay, laakiin awal been baa la sheegayay.
Hadda been waa dhammaata. Been nin walbaba biyihiisay u socdeen bay gurigiisa soo galeen. Waa arkaysa bordhabada la watay oo meelaha yaallay. Nin walbaba biyihii markay aqalkiisa soo galeen buu kaca oo toosa. Markaasuu yidhi, "Alla ilaah aan iska celiyo." Laakiin markii hore waa la iswata, been baa la sheegayay. Soomaali intaan soo baxay beentii waa iska daysay, runtaa badatay, wixii la qarinayay waa dhammaatay. Yaa aamus, xishood, sabur, qari, wixii la isku siraayey waxaa la rabay in saa loo aamusnaado oo dadka la laayo oo dumarka la laayo oo carruurta la laayo oo guryaha la gubo oo dhibaata bahalkayso oo aan la sheegin. Aamus, oo qofkii sheego xishood, oo qofkii sabur. Inta lagu dhacaa lagu oranayaa sabur, inta xoolahaaga lagaa qaado o dhan sadaqaa lagu bixinaya. Nin gurya ku dhistaa waxaa lagu leeyahay meeshaad ugu bixis, wixii oo dhan waa la iskala soo baxa. Runtii baa timid. Meel maanta wax laga qaban karo ma jirto. Soomaali runtaasay ku dhammaanaysaa. Qaraxa inaga yaraanaya, baaba-aanaan ku jirnaa inaga yaraanaya, boohintaan baa inaga yaraanaysa. Muggo adduunku waa isbedelayahay. Inta lasoo noqdo innaga yaan gogolla inaga dhiganin, innaguna annagoo toosnay oo isku duuban, yaa wixii soo noqonaya ha isugu yimaado dumar isku duuban, laakiin dumar kala tafaraaruqsan yaan gogol mugoo la idinka dhigan. Aniga waa iga dardaan mugo, anigu gogosha kuma jiro. Mugo anigu kuwa gogosha laga dhiganayo kuma jiro, laakiin idinkaa idin digaya oo idinla dardaarmaya. Anigu caruur ma haysto, ilmahaygu waa igooyeen. Anigu ilmahaygiiow dembiga ma gelin, waa la iga galay. Dembigii la iga galay, Soomaali waxay i tiri, "Wixii lagaa galay ha sheegin, nin baa kugu sameeyey." Idinkuna Soomaali baa ii raacdeen. Soomaali waxay tiri, "Way waalan tahay hadday ka sheekayso wixii lagu soo sameeyey." Anigu ma waaliya, Soomaali baa tiri, idinkuna waa raacdeen. Waxaa ogaataan inaan hooyadiinahay, laakiin go is around, come is around. Kan dhabta idinku hayay, kan caloosha idinku waday, markaan horaadada idiin dhigayay, markaan dhabarkayga saarnaydeen, markaan idiin qaraabayo, idiin xamaalayay, intaba waa i jeclaydeen. Laakiin maalintaad weynaateen ood xoogaysateen oo aad dantiina hesheen oo aad opportunity land tagteen, yah, oo anigu aad dhibaatadaydi sheegtay, anoo idin korinhayaan dhibanaa, anoo idin korinhayaan ooyaayey, anoo idin korinayaan ciil qabi, anoo idin korinayaan wax qarinayay, anoo idin korinayaan dhibaato ka buuxay. Haddaad ma aad dhahdeen dhibaatadii ka buuxday, yaa maxay ugu aamusi weyday? Hooyo, adaan kugu soo koriyey anoo dhibaataysan. Maalintii kii iigu dambeeyey qaangaarayna furkaan tuura. Laakiin waxaa ogaataan inaad hooyadiin cidla dhigteen. Ubadkaad dhalaysaanna ogaada inuu cidlo idin dhigayo. Anoo Maama Malyuun ah, cidladaan ka ooyaa, kalinimadaan ka ooyaa, nin la-aantaan ka ooyaa. Nin ma rabayaa, laakiin waa ka ooyaa. Garab la-aantaan ka ooyaa, wehel la-aantaan ka ooyaa, waayaha adduunkaan ka ooyaa, dulmiga la isaaraan ka ooyaa, wixii aan qabay oo aan qali la igu yiri, yaa, oo aan diiday, dhibaatadii la ii geystay baan ka ooyaa. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, anigu caawa haddaan dhinto, qofkii ii ooya ama tacsi meelaha igu qorqorta, habeenka yoomalqiyaama idima cafeyni. Ha iisoo ducaynina, ha iisoo tacsiyeynina, ha i sheeg sheeginina. Adduunka waxaan idinka waayey anoo aakhara jira masajadiina inaan maqlama doonayo. Magacayga ii daaya, waxbana ha igu darsanina. Adduunkana igu goysee, aakharana ma kaan aado, ha iisoo tacsiyeynina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.